Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, Puntland oo ciidamo dheeraad ah soo dhigtay waddooyinka magaalada Garowe iyo howlgal caawa ka socda xaafado ka mid a magaaladaasi. Al-Shabaab oo sheegatay weerar lagu burburiyey xarun shirkad isgaarsiineed oo laga leeyahay dalka Kenya. Dadaallo lagu xalinayo dagaal beeleed ka dhacay gobolka Galgaduud oo ka bilowday gobolkaasi. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay xarumihii maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo saraakiil u hadashay ciidamadaas. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Yemen. Dad ku dhintay isku dhacyo xooggan oo ka dhacay gobolka Idlib iyo muranka dhinaca webiga ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar oo cirka isu sii shareeray.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Arbacaha, Khamiis ayaa soo galaysa, taarikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa Somaliland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyada oo maamulada Puntland iyo Somaliland ay ka hadleen. Caawana wararka aynu helayno waxay sheegayeen xaalad colaadeed weli ay ka taagan tahay goobihii lagu dagaalamay. Wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo hayo.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa maanta waxa uu ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Somaliland uu ku dhex maray deegaanka Hagaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana goobjoogayaal ay sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland oo ka baxay deegaanka Yube ay aadeen dhinaca deegaanka Hadaaftimo, ha yeeshee ee dagaalka markaasi kala hor imaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku hayay deegaanka Hadaaftimo ee gobolkaasi Sanaag. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaas, kaas oo kala gaara labada dhinac, ha yeeshee aan weli si rasmi ah caddeyn loogu helin islamarkaana aan loo shaacin. Waa dagaalkii labaad oo muddo 2 cisho gudahooda ku dhex maro deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Ha yeeshee Somaliland ayaa dagaalkaas waxa ay ka sheegatay inay guulo ka gaartay, islamarkaana ay hub iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ay kala wareegtay ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Taliska guud ee ciidanka Somaliland war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ee 2 maalin oo isku xigta weerara kusoo qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag oo kale ah magaalada leedahay Laasqoray iyo deegaanada Hadaaftimo, ha yeeshee ciidamada Somaliland ay iska difaaceen. Waxaa jira in Puntland ciidamadeedu weerareen shalay 25-ka bisha labaad 2020 ku beegneed gudoomiyaha magaalada Laasqoray ee Somaliland isku dayeen inay dilaan, hase ahaatee Allah ka badbaadiyey ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa la sheegay in Puntland, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, inay daandaasi joogtaha ku hayaan Somaliland, gaar ahaan dadka degan magaalada Badhan iyo deegaanada ku hareereysan. Sidoo kale abbaara saakay subaxnimadii hore ayaa waxa ay sheegeen Somaliland in ciidamada Puntland ay iskuday dagaal ka bilaabeen deegaanka layihahda Kadhada oo 18 kilomitir u jira deegaanka layihahda Yube, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Puntland waa Somaliland waxaa taliskeeda qoraal kasoo baxa lagu sheegay in ciidamada Somaliland lagala wareegay hub iyo gaadiid dagaal, siday hadalka u dhigeen, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale qoraalka lagu sheegay in Somaliland ay mar walba dagaal diyaar u ahayn, ha yeeshee iska difaacayaan haddii lagu soo duulay, iyagoo Puntland ku eedeeyay inay colaad ka abuureysa deegaanada ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Puntland dhankeeda weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalka maanta ciidamo ka tirsan Somaliland ay kula galeen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, waana dagaalkii labaad oo muddo 24 saac gudaha ah deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ku dhex mara ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo weliba Somaliland, iyadoona horey u jirtay in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag sidan oo kale ay wada dagaalameen, inkastoo markii dambe xal laga gaaray.
Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay ciidamo badan dhigtay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, kuwaas oo howlgallo kala duwan caawa ka wada xaafado ka mid ah magaalada Garowe. Ciidamadan oo isugu jira booliis iyo kuwa Ay Puntland u taqaano ciidanka daraawiishta ayaa magaalada Garowe xaafadaheeda waxa ay ka wadaan howlgallo, waxaana mararka qaar ay fulinayaan howlgal guri guri ah, iyada oo inta howlgalku uu socday ay ciidanku dad soo qabqabteen. Sababaha ciidamadan Puntland u geysay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay sugidda nabadgelyada, amniga shirka 15-ka bisha soo socota ee Maars oo ka furmi doona Garowe, kaas oo looga hadlayo aayaha maamulka Puntland. Taliska ciidanka booliiska ee Puntland, waa taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, ayaa warbaahinta u sheegay in ay ciidamadan kula dardaarmayaan sida loogu talagalay inay u fuliyaan shaqada la faray oo aanay ku xadgudbin shacabka. Waxaa sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa lagu adkeynayo ammaanka magaalada Garowe oo cabsi ammaan looga qabo in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab la ogaaday inay gudaha u galeen magaalada Garowe, kuwaas oo laga baqdin qabo inay weeraro ka fuliyaan magaaladaasi. Puntland ayaa hadda xaalad colaadeed waxay uga furan tahay gobolka Sanaag, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Al-Shabaab waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu burburiyey xarun ay leedahay shirkadda Safaricom oo laga leeyahay waddanka Kenya. Ikraan Bashiir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu burburiyey xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee laga leeyahay dalka Kenya, taas oo ku taala deegaan lagu magacaabo Daba City ee hoos tagta deegaanka Ceelwaq, Kenya. Deegaanka la weeraray ee Daba City ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Kenya, waxaana la sheegay in dagaalka kadib ay ciidamadaasi isaga baxeen, taas oo keentay inay Al-Shabaab gudaha u galaan. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku gubeen ay dabna ay qabadsiiyeen xarunta shirkadda Safaricom ee ay leedahay dowladda Kenya. Si kastaba, weerarkani Al-Shabaab ay ku burburiyeen xarunta ay lahayd shirkadda isgaarsiineed ee Safaricom ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli xalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Goorisa oo hoostaga magaalada Gaarisa, kaas oo ay ku geysteen khasaaro kala duwan.
Ciidamaha ka gadooday waa ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay xarumaha maamulka ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyada oo saraakiil u hadashay ciidamadaasna ay eedeen u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ay ka helayso degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo gadoodsan ay la wareegeen qaar ka mid ah xarumaha maamulka ee magaaladaas. Dad ku sugan degmadaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo sanadkii hore la diiwaan geliyey ay ka cabanayaan mushaar la-aan, ayna la wareegeen xarumo ay ka mid tahay taliska booliiska iyo maxkamadda degmadaasi. Ciidamadan oo tiro ahaan lagu sheegay ku dhowaad 100 askari ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in muddo 2 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana ay doonayaan inay helaan xuquuqdooda.
Ciidantan waa ciidan federaalah oo laga qoray gobolda maamul goboleedda Galmudug oo ay qoratay dowladda federaalda dhexe ee Soomaaliya. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaa dhacday in goboltii ama maamul goboleeddii ciidantii laga qoray ee buluusta Soomaaliyeedaha in derajo iyo lacag iyo dirays iyo agab iyo baabuur iyo dawo iyo caafimaad iyo dodol midna inaan degmada Caaduwaaq la soo gaarsiin iyo Balanballiyo Xeraale. Waxay du dhacdayna ilaa iyo hadda ma garan darno.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in degmada Caabudwaaq ay ka socoto waan waan ku aadan sidii loo xalin lahaa ciidamadan, taas oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ee degmada iyo saraakiil kale oo ku sugan degmadaasi. Ma jirto mas-uul ka tirsan madaxda sare ee Galmudug oo ka hadlay gadoodkan ay sameeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug. Ha yeeshee qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayay ciidamadu dhowr jeer ay gadood sameeyeen.
Warar dheeraadana waxa ay ka soo baxayaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, sida ay ku waramayso Shukri Caabi.
Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Jeldah ayaa waxa uu dilka loogu geystay tuulada ee Almalbuuja, gobolka Shabwa ee dalkaasi Yemen, waxaana la sheegay inuu ka dambeeyey nin u dhashay dalkaasi dilka ee muwaadinkan Soomaaliyeed. Dilka ayaa yimid kadib markii labada nin uu soo kala dhexgalay khilaaf la xiriira dad tahriibayaal ah kuwa oo ku wajahnaa dalka Sacuudi Carabiya. Wararka kale oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in dilkan uu daba socdo dagaal iyo muran hore oo dhex maray dad isugu jira Soomaali iyo Yemen, kuwa oo ah kuwa ee dadka tahriibiya. Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa waxa ay walaac ka muujinaysaa dilkan kasoo cusboonaaday gobolka Shabwah ee dalkaasi Yemen, oo inta badan ee ah goob ee si tahriib ah ay ugu tagaan dadka u baahan Soomaaliya si ay ugu sii gudbaan ee dalalka Sacuudi Carabiya.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya Siliish Bekel ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka qaybgeli doonin wadahadalada cusub ee looga hadlayo muranka ka dhashay biyo-xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Mareykanka ayaa martigeliyey wadahadalada u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaas oo lagu waday in Khamiista iyo Jimcaha lagu qabto magaalada Washington. Haddii la dhammaystiro biyo-xireenka weyn ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil, wuxuu noqonayaa biyo-xireenkii ugu weynaa Afrika ee laga dhiso laga dhaliyo korontada. Waxaa arrintaas ka dhashay khilaaf ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan, taas oo horseeday in Mareykanka uu u kala qaado oo uu kala dab qaado. Waxay saddexdan dal bishii lasoo dhaafay ay gaareen heshiis hordhac ah oo ku aadan biyo-xireenka, iyada oo dowladda waddanka waa dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay arrintan ku dooneyso in ay waddankeeda ku horumariso si ay u helaan dadweynaha dab laga dhaliyo biyaha webiga, taas oo iyagu laftigooda caqabad ku noqon karta dowladaha kale ee Masar iyo Suudaan ee uu webigan maro. Warkii habeen oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan dhegeystayaasheena ku sugan Jowhar iyo nawaaxigeedana waxay nagala socdeen Radio Asal. Nabadgelyo. Radio Asal, nabadgelyo. Radio Asal.